بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda dugsiga dhexe fasalka toddobaad. Kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadada Carabiga. Kusoo dhawaada, bowgiinana kala baxsada. Maadadeena Carabiga ah maanta waxaan u ballansannahay wuxdada labaad casharkeedii shanaad ayaan maanta u ballansannahay, dars alkhamis. Ciwaankeeduna yahay Alxaakim Asaalix. Ciwaankeeduna waa Alxaakimu Asaalix. Horey waxaan u soo qaadanay wuxdada labaad casharkeedii koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad. Maanta waxaa ballanteenu tahay inaan qaadano wuxdada labaad casharkeeda shanaad. Hadihi suura tadulu calaa Alxaakim Asaalix, laha calaaqa bidars. التمهيد: من يذكر طريقة من طرق النجاح؟ اذكر صفتين من صفات الشخص الصالح. كم صديقا لك؟ أتحب أن تكون حاكما صالحا؟ هذه الأسئلة تحتاج إلى إجابة من الطلاب مستعينة بالكتاب. العرض: في ليلة من الليالي خرج أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه يطوف بالمدينة ليتعرف على أحوال المسلمين، فرأى خيمة لم يكن قد رآها بالأمس. Habeen habeenada ka mida, في ليلة من الليالي، habeen habeenada ka mida, kharaja amiir almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodii Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, Cumar bn Khadaab raalli Allah ka noqde, wuu soo baxay, yatuufu yajuulu, asagoo wareegaya, bilmadiinati, magaalada ka wareegaya. Sababta wareeganaya litacarafa calaa axwaali lmuslimiin, muslimiinta xaaladooda xagga nolosha, asaga iyo dhinac walba asagoo oo fiirinaya, kormeeraya. Fa ra'aa khaymatan lam yakun qad ra'aahaa bilamsi, wuxuu arkay teendho meel ka dhisan, lam yakun qad ra'aahaa bilamsi, shalay galabna uusan ku ogeyn, meesha uusan ku arkin, oo hadda ku cusub ayuu arkay. Fadanaa minhaa, ay qaraba ilayha, waa u dhowaaday. Fasamica fiiha aniina imra'atin, wuxuu ka maqlay taah ama cod maaragtay xanuun qof u hayo oo kale ah, oo imra'atin, haweeneyna codkaasi uu yahay. Wa ra'aa rajulan qaacidan fiiha, wuxuu kaloo arkay nin fadhiya teendhadii gudaheeda fadhiya, ayadana waa arkay. Fadanaa minhu, ay qaraba min arajuli, ninkii ayuu ka ag dhowaaday. Wa qaala lahu, wuxuuna ninkii ku yidhi, Cumar ayaa dhahay radi allahu canh: man irajulu? War waa kuma ninku, ninka meesha fadhiyay waa kuma? Faqaala arajul, ninkii wuxuu yidhi: rajulun min albaadiya, waa nin reer baadiya, baadiyaha ka yimid. Qadima ilaa amiiri almu'miniin, wuxuuna magaalada u soo galay ama uu u yimid mu'miniinta amiirkoodii ayuu u yimid, liyanaala min actaa'ihi, si uu wax uga helo deeqdiisa iyo si uu wax uga siiyo oo u deeq uga helo baahi haysa darteed ayuu ugu yimid. Qaala: famaa hada alaniinu? Adiga waa ku gartee, famaa hada alaniinu, taahan guriga ka dhex yeeraya oo qofka xanuunsan ee xanuunka maqlaaya ee codka xanuunsan aan maqlaaya muxuu yahay asaguna? Ayuu amiir almu'miniin weydiiyey ninkii meesha fadhiyey. Ajaaba rajulu, ninka ayaa wuxuu ku jawaabay: inaha imra'atii, codka aad maqlaysaay waa haweenaydii jaa'aha almakhaadu, oo fooshii dhalmada ay u timid oo foolanaysa. Qaala amiir almu'miniin Cumar ayaa wuxuu yidhi: hal cindahaa axadun? Qof miyaa la jira oo qof miyaa la jooga? Qaala: laa. Qaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: laa, qof lama joogo, ee bimacnaa waxdaha, waa keligeed. Faindalaqa Cumar radia allahu canh ilaa beyti. Cumar marka waa noqday, waa baxay, ilaa beytihi, gurigiisa u noqday. Faqaala lisawjatihi, haweenaydiisii wuxuu ku yidhi: hal laki fii ajrin saaqahu allahu ilayk? Muraad ma ka leedahay oo ma shaqaysanaysaa ajr Ilaahay kuu soo kaxeeyo, kuu keenay, ridda kaaga soo geliyey, ma shaqaysanaysaa? Qaalat: wamaa huwa? Qaalat zawja, haweenaydii Cumar uu qabay radia allahu canha, radia allahu canh, waxa ay tiri: maxaa waaye ajirka Ilaahay uu iisoo kaxeeyey oo Ilaahay uu iisoo geliyey, irid iga soo galay, muxuu yahay? Qaala Cumar wuxuu yidhi: imra'atun jaa'aha almakhaadu walaysa cindaha axadun, waa haweeney fooshii ay qabatay, walaysa cindaha axad, aysanna jirin qof la joogana uusan jirin. Qaalad waxay tihi: in shi'ta, hadda adigu aad rabto inaan arrintaa aan qabto ood adiga ii fasaxayso, waa yeelayaa, Ajirkaasna waa shaqaysanaya. Qaala Cumar wuxuu yihi radi allahu canhu: fakhudii maa yasluxu lilmar'ati, soo qaad wixii haweeneydaas ku habboon oo wax loogu qaban karo guriga ka soo qaad. Wa'tinii biqidrin wa shaxmin, waxaadna ii keentaa dherigii wax lagu karin lahaa iyo saliiddii iyo subagii ee lagu karin lahaa, iyo wa xubuubin, iyo badarkii, masagadii iyo geleydii, midkii la heli karaba xubuubtiina ii keen. Maxaa yidhahdaa? Faxamala alqidra, wuxuu soo qaaday, maxaa yidhahdaa, dherigii. Wamashat, asagaa soo qaaday. Wamashat zawjatuhu, haweenaydiisna waxay socotay, khalfahu, khalfa amiiri lmu'miniin, Cumar gadaashiisa ay socotay, xataa ataa, ilaa uu ka yimid, beyt arajuli, ninkii haweenaydiisu foolanaysay gurigiisii, ilaa ay ka yimaadeen labadoodiiba ayuu Cumar ama Cumar u yimid, haweenaydiina ay timid. Faqaala, wuxuu yidhi Cumar, uu ku dhahayaa: udkhulii ila almar'ati, haweenaydiisii ama xaaskiisii wuxuu ku dhahay: udkhulii ila almar'ati, ugal haweenayda. Uma qaala lirajuli, ninkiina haweenayda qaba bannaanka joogayna wuxuu ku yidhi: awqid lii, ii shid ama ii huri, naaran, dab. Fafacala, ninkiina waa sameeyey, ay awqada naar, dabkii ayuu huriyey. Uma jacala Cumara yanfukh, Cumar marka wuxuu bilaabay dabkii inuu afuufo oo hoose u huro, yanfukhu naara wayudrimuhaa, ay wayushciluhaa, si uu dabka u huriyo oo durbo dabkaas intuu huro u noqdo dab wax lagu karsan karo. Wa bacda qaliilin, muddo yar kadib, kharajat zawjatu alkhaliifati, haweeneydii Cumar uu qabay waa soo baxday radi allahu canh. Wa qaalat, waxayna tihi: bashir saaxibaka, u bishaaree saaxiibka oo ka farxi, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amarkoodii saaxiibkaaga ninka kula jooga ka farxi, bighulaamin, wiilna ugu bishaaree, haweeneydii inay wiil dhashay. Falamaa samicaha arajul, markuu maqlay ninkii reebadyaha ee islaantiisu dhashay, taquulu, inay dhahayso haweeneydii uu qabay Cumar uu qabay inay dhahayso: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiow, dhegta markay uga dhacday, dahasha, ay waa yaaba, tacajaba, waa yaabay. Wa qaala, wuxuu yihi: waa khajalaahu minka, alla maxaad iga xishoodsiisay, xishood ayaad iga xishoodsiisay, yaa amiir almuminiin, Cumar amiir almuminiin, maxaad xishood badan aad iga keentay waay. Ahakadaa, ma sidana, tafcalu binafsika, naftaada aad ku samaynaysaa, oo adigii miyaaba alaabtii soo qaadaya, adig miyaaba dabkii shidaya, adig miyaa dhibkaan maraya? Qaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi radi allahu canh: man walla, qof alla qofkii qabta ama amran, tala qofkii u qabta oo madax ka noqda, min umuuri lmu'miniina, mu'miniinta arrimahooda qofkii madax ka noqdae howl u qabta, yanbagii ee yejibu, waxaa waajib ku ah, an yatalica, inuu baaro, inuu dabagalo, inuu maxartay baaris iyo kormeer ku sameeyo, calaa sagiirihim, midka yar ugu yara muslimiinta, iyo wa kabiirihim, ka ugu weyn muslimiinta. Maxaa yeelay, fa innahu, qofka madaxda ahi, mas'uulun, mas-uul oo berri la weydiinayo waayo mas-uuliyaddaas. Wa mataa gafala, haddii mar alla markii uu arrintaa iyadaa dayaco, uu qaafil ka noqdo, iska maskaxdiisii iyo shaqadiisii uu dayacana, gafala canha dhe, marka mar alla markuu hawshaas inuu qabto uu qaafil ka noqdo ama uu dayacana, khasira fi dunya waalaakhira, khasira fi dunya waalaakhira, adduunkiina waa khasaaray oo dadkii waxuma qaban, way nacayaan, aakhirana waa khasaaray oo mas-uuliyaddii wax laga weydiinayey ee ajirkii iyo abaalka uu ka heli lahaa ma helayo, ayadana waa dayacay. Walidalika khasira dunya, khasira fi dunya walaakhira, addunya aakhira suu khasaaray. Macaani kalimaat, معاني الكلمات الجديدة التي وردت في الدرس. الكلمة ومعناها. أنين معناها صوت من ألم أو مرض، وعد qof xanuunsan ama jiran codkiis uu taahayo, xanuun dartiis uu la dhahaya, waxaa layihahdaa aniin. Lianaala min cataa'ihi, lianaala min cataa'ihi, liajida, si aan u helo, min cataa'ihi, deeqdiisa, wa karamihi, iyo deeqsinimadiisa, wuxuu dadka siinaysaan wax uga helo. Almakhaadu bimacnaa danaa, waxaa dhowaaday, wilaaduhaa, dhalmadeedii, wa akhadaa, waxaa qabtay, adalqu, in ilmihii ay ka soo baxaan ama ay dhasho ayaa markaa ay afka u saaran tahay. Qidru inaaun, waa weel, yudbakhu, lagu karsado, fiihi, raashinka. Yudrimu bimacnaa an yudrimu naara, ay yushcilu naara, dabkii ay shidayo wey. Dahasha bimacnaa taxayara, waa wareeray ama wareer ayuu ku dhacay.
Waa khajalaahu idaraba min alxayaa, xishood dartii ayuu isku dardarsamay wa macnaheedu. Walusluub huna litacajub, usluubta ama cibaaradan meesha ku qoran oo ah waa khajalaahu ah waa litacajubi. Qofku markuu wax ka yaabo qaabku uu yaabkiisa u cabiraayo ayay ku tusaysaa oo maaragtay wixii wax uusan filin inay noqotay. Alanshita bacda intihai dars ننتقل إلى أنشطة التابعة للدرس. أولا التعبير. واحد التعبير الشفهي، تعبير شفهي waaye waa afka in looga jawaabo. أجيب عن الأسئلة الآتية شفهيا، su'aalahan soo socdaan ka jawaabayna annagoo oo adeegsanayna oral ama shafahi, kor aan uga jawaabayna aan qoraal lahayn. ما الذي حمل أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه على الخروج الليلة؟ Cumar بن الخطاب maxaa ku kalifay asagoo mu'miniinta amiirkoodii ah, madaxdii ugu sarreeya, inuu habeen madow uu soo baxo oo dhex wareego magaalada? Maxaa ku kalifay? أجب عنها. ماذا سمع عمر من الخيمة؟ Teendhadii Cumar wuxuu ka maqlay maxay? Cod noocee ayuu ka maqlay? كيف ساعد عمر الرجل؟ Sidee ayuu Cumar u caawiyey ama u kaalmeeyey rajula ninkii? لماذا شعر الرجل بالخجل? Ninkii maxaa ka xishoodsiiyey? Muxuu la yaxyaxay? Muxuu u xishooday? Muxuu u yaabay? Wuxuusan filayn muxuu isaga dhigay? أجب عنها. تابع اثنين التعبير الكتابي، qoraalkii waqti تعبير الكتابي markaana waxaa qoraynaa yani مهنة yani مهارة الكتاب. أجيب عن الأسئلة التعبير الشفهي، su'aalihii hadda aan kusoo marnay tacbiir shafahi aan ka jawaabaynaa. وأكتب الإجابة في دفتري، jawaabtan waxaan ku qoraynaa في دفتري في الدفاتر، buugaagta ayaan ku qoraynaa. قم بهذا هذه الأنشطة أيضا، jawaabahaas u istaaga, jawaabihii hadda aad soo marteen boogina ku qora. ثانيا القراءة. واحد القراءة الصامتة، القراءة الصامتة أي بدون صوت مرتفع، cod dheer قراءة aan lahayn waay. أقرأ الدرس قراءة صامتة ثم أستخرج منه العبارات التي تدل على عمر بن الخطاب رضي الله عنه يتفقد أمور المسلمين. يعني العبارة السابقة درسigii aan soo dhaafna akhrinaynaa, hoos ayaan u akhrinaynaa, kor looma akhrinayo. Waxaan laga soo dhex saarayaa cibaaradana tusaysa alif Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu oo yatafaqad kormeeraya umuur almuslimiina, baaraya oo kormeeraya xaaladaha muslimiinta ay ku nool yihiin. Bih amiir almu'miniin yamshi amaama imra'atihi, cibaara tadullu calaa amiir almu'miniin yamshi amaama imra'atihi, cibaarooyinna tusaya amiir almu'miniin oo hor socda haweenaydiisa. Khajali rajuli alcarabiy iyo xishood, cibaarooyinna tusaya xishoodka ninkii reebadyaha markuu warka maqlay, amiir muminiin u maqlay, uu xishooday, cibaaradana tusaysa ayaa iyadana soo saaraysa. اثنين القراءة الجهرية أي بقراءة صوت مرتفع، waa codka kor loo qaadaya iyadoo la akhrinayo. أقرأ الفقرة الأولى من الدرس قراءة جهرية معبرة. الفقرة الأولى qaybta hore ee darsiga ayaan akhrinaynaa, قراءة جهرية kor u qaadayna, معبرة تعبر يعني macnaha macnaheedana anagoo cabirayna bibasamaat wa ashucuur, anagoo muuqaalka iyo shucuurkeennana ku muujinayna waxaan akhrinayno, wejigeena laga dareemayo xaaladdu sida ay tahay markaas. ثالثا التدريبات اللغوية. التدريب الأول، تدريب koowaad: أضع علامة صح مقابل الإجابة الصحيحة فيما يلي. قدم الأعرابي بالمدينة، ninkii reer baadiyaha magaaladu soo galay, ليزورها si uu magaalada usoo ziyaarta ayuu usoo galay, ليبيع ويشتري فيها si uu wax u gato waxna usii gado oo uu u noqdo qof maaragtay badeecad iyo alaab gadanaya, ganacsi ah. فيها magaalo dhexeeda ayuu usoo gatay, ayuu usoo galay magaaladii, ليحصل على بعض المال من الخليفة, inuu xoolo ka helo amiir almu'miniin, khaliifadii muslimiinta, amiir almuminiin Cumar bn Khadaab, inuu wax ka helo ayuu usoo galay. ثلاثة yani alif ba jiim, saddexa arrimood mid ka mid ayuu usoo galay. Taas ayaa bayna qowseynka waxaa gelinaysa calaama sax. اثنين يجب على أمير المؤمنين أن يطلع على أحوال المسلمين. Muslimiinta amiir almu'miniinka waxaa waajib ku ah in uu kormeer ku sameeyo mar kasta calaa amiir almu'miniin. يجب على أمير المؤمنين أن يطلع على أحوال المسلمين, inuu kormeer ku sameeyo. Sababta uu kormeer ugu sameynaya maxaa waaye? ليتجسس عليهم. Alif waxaa waaye ليتجسس عليهم, ba ليهتم أمورهم, jiim للنزهة والتجول, inuu arrimahooda jaajuuso miya, inuu arrimahooda uu tixgeliyo oo qof walba dhibaatada haysta u arko kadib wax ka qabta miya, للنزهة والتجول dalxiis iyo xoogaa Faajofaajodii baashaal ayuu u wareegayay. Saddexdaas miday tahay ayaa iyadana sax saaraysaa. التدريب الثاني: أملأ الفراغ في الجمل الآتية بما يناسب من العمود المقابل. Ishtaha meelaha bannaan ayaa waxaan ku buuxinaynaa kelima munaasiba min alcamuud almuqaabil. Safkan bannaanka ah, liiskan kuwan guniga u qoran mid ka mid ayaa meesha la gelinaya. Marka ishtahara alkhaliifatu Cumar, noqda noqdada waxaa waaye meeshii wax gelin lahayd waay. اثنين، خرج أمير المؤمنين عمر في ليلة يطوف. Cumar wuxuu soo baxay habeen asoo wareegaya. Meeshuu wareegaya intee waaye? Marka adigaa sheegay. Qadima alacraabiyu ilaa amiir almu'miniin. Ninkii reer baadiyaha wuxuu usoo galay ama uu magaalada u yimid amiir almu'miniin ayuu u yimid. Sababta ugu yimid meesha way ka maqan tahay, waa noqda noqda noqda, wixii ka go-an ayaa meeshaa gelinaysaan. Waa raabican alkitaaba, mahaarat alkitaaba, qoraalki. واحد، الإملاء. أكتب في دفتري ما يملي المعلم علي، يعني اكتب في دفترك ما يملي عليك المعلم. Macalimkaaga wuxuu kuu yeerinayo oo uu qoro ku dhaho buuga ku qor. اثنين، الخط، تحسين الخط، khadka la wanaajiyo. أكتب في دفتري العبارة الآتية. Cibaaradan soo socota ayaan buug ku qoraynaa. بخطي النسخ والرقعة، مرة بخط النسخ ومرة بخط الرقعة ayaan ku qoraynaa. العبارة: كان أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه يتفقد على أحوال المسلمين. Cumar بن الخطاب wuxuu ahaa mid mar walba si joogto ah u dabagalo, u baarbaara xaaladaha ay muslimiintu ay ku nool yihiin. الواجب المنزلي: أقرأ الدرس ثم أستخرج منه العبارات التي تدل على. Darsigaan aqrinaya waxaana kala soo baxaya cibaaro walba oo na tusaysa arrimahan soo socda: alif iyo ba iyo jiim. Alif، Cumar بن الخطاب رضي الله عنه يتفقد أمور المسلمين. ب، أمير المؤمنين يمشي أمام امرأته. جيم، خجل الرجل الأعرابي. Yaabkii iyo tacajubkii ku dhacay ninkii reer baadiyaha waaye. Saddexdaa marka jawaabahooda waa تذهبون إلى المنزل وتجيبون عنها وتأتون بها في الدرس القادم إن شاء الله تعالى. نهاية الدرس، هذه نهاية الدرس، ونلتقي إن شاء الله تعالى في الدرس القادم، وجزاكم الله خيرا، ونتوقف عند هذه النقطة. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.